Inti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh oo aan doonayno inaan ku falanqayno dhacdadii aqoonsiga Israel ay shalay ku guddoonsiisay Somaliland, iyadoo markaasi sheegtay Israel weeyaane in ay si buuxda oo madax bannaaniya ay u aqoonsan tahay in ay tahay dowlad madax bannaan Somaliland. Arrintaasi ayaa dhalisay buuq ballaaran, iyadoo Bariga Dhexe haatan ay duufaan siyaasadeed ka taagan tahay. Sidoo kale iyadoo Baabilmandeb, Badda Cas iyo Badweynta Indiya oo ah dhul istiraatiijiya iyadana isha lagu wada hayo. Dhinaca Xuutiyiinta ayaynu eegi doonaa, saamaynta gobolka oo dhan, dalalka Islaamka iyo caalamka, dheef iyo dhib waxa ay keeni karto. Qodobadaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Dalal Carbeed iyo dalalka Islaamka oo badankoodu dhaleeceeyey oo yidhi waxaanu taageersannahay midnimada Soomaaliya, qaarkoodna ay yidhaahdeen amaba ay aad uga xumaadeen kana xanaaqeen in Somaliland ay haatan xidhiir cusub la yeelato Israel oo calamadii Israel mar kale ay ka soo babadaan waddamo Islaam ah, ayaa haddana waxaa jirta oo aan markaasi layska indhatiri karin in waddamo badan oo Islaamkii iyaguba ay xidhiidh la leeyihiin Israel, mid difaac, mid ciidan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Waxaa ka mid a waddamada xidhiirka tooska ah laleh ee haatan ka xanaaqay qaarkood in Somaliland iyo Israel ay markaasi wada hadlaan waddanka ballaaran ee Turkiga iyo waddanka kale ee Masar amaba Egypt loo yaqaano. Waddamo kale ayaa jira iyaguna oo Azerbaijan ay ka mid tahay, Kazakhstan, Jordan ay ka mid tahay ama Urdun, waddamada ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Kosovo oo ugu dambeysay. Intuba waxay leeyihiin xidhiidh qoto dheer, waana dowlado iyo dad muslimiina. Haddaba waa maxay shaabadda goonida ah ee qabsan kartaa Somaliland haddiiba heshiiskaasi ama aqoonsigaasi uu sidaa ku hirgalo? Waxa aan waraysan doonaa aqoon-yahan Cali Biixi, isaga oo jooga Birmingham, waddanka UK. Marka ugu horreysa, Cali Biixi, soo dhowo marka hore.
Cali Xaraare, waan dhowahay, waana salaamayaa TV-ga Madal, waxaana leeyahay dadkiisa daawada ee ku xidhan waa salaamantiin idinkuna.
Waayahay, aan ku bilowno, Calow, bal marka hore noo faahfaahi saamaynta arrintan aqoonsiga Somaliland, aragtidaada, aragtida caalamka, bal marka ugu horeysa noo balballaadi.
Caliyow, Bariga Dhexe waa dhul aan degganayn siyaasad ahaan, waa dhul isbeddel badan, waa dhul aan xasiloonayn. Markaa siyaasaddiisu maalinba duufaan ayaa hawadu dhinac u qaadaa. Mar galbeed bay ka soo baxdaa qorraxdu, marna bari bay ka dhacdaa. Marka siyaasaddiisu ma degana, laakiin waxaan ognahay in intii dagaalkii uu ka dhacay Israa'iil ee Qasda ay weerartay inuu isbeddel weyne dhacay, oo dalka Xuutiyiinta la yidhaahdo laftoodu iyagoon dowlad ahayn oo la aqoonsanayn ay quwadihii waaweynaa ay gilgileen. Marka arrintaasoo halkaasoo ay maraan maraakiibta adduunka oo dhan, ilaa iyo boqolkiiba dhowr iyo 20 ayaa ganacsiga adduunka mara. Arrintaas ayaa indhaha ku soo jeedisay Somaliland iyo meesha ay ku taallo ee maxaan ku dhahaa badda Berbera ama badda Carmeed loo yaqaano. Arrintaasaa keentay in ay xulafo helaan istiraatiijiya oo waxaa loo baratamaya dunida meelaha gacanada biyaha isku xidha caalamka. Marka waa gacan muhiima Baabilmandab. Arrintaasaa soo jiidatay ictiraafkana, taasaa keentay oo dhalisay baahida Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka reer galbeedkaba ay u qabaan Baabilmandab inuu nabadgelya ka jirto oo noqdo mid xasiloon iyo meel laga maamulo inay helaan iyo dal xasiloon oo dimuqraadi ah.
Waayahay, dheef iyo dhib baynu eegi doonaa. Somaliland waxaa heshay aqoonsi, intaa waan gartay. Israel maxay helaysaa ku bedelatay?
Somaliland 34 sano ayay u dhabar adeegtay inay dal qura ictiraaf beesha caalamka ka hesho. Israa'iil waxaa la sheegayaa in koonfurta Yeman ay iyaduna ku dhawaaqi doonto madax bannaani oo Yemanta kale ay ka go'i doonto. Marka Israa'iil waxay heli doontaa qaacidad ama saldhig ay Cadan ku yeelato, Berberana Maraykanka ayaa saldhig ku yeelan doona. Somalilandna waxay helaysaa markaas aqoonsi caalamiya, waxay helaysaa dhaqaale, waxay helaysaa mid waxbarasho, waxay helaysaa mid ganacsi caalamka ay la xidhato iyo sidii ay caalamka ula mid noqon lahayd dalalka kale ka jira.
Waayahay, maxaa ka jira wararka sheegaya, Cali Bixiyow, in ujeeddada u weyne Israel ay leedahay dhulka istaraatiijiyad ahaan Berbera iyo Badda Cas ee ku wajahan Baabilmandab iyo Carabaha iyo Xuutiyiinta, in marka hore dhufays military ay ka dhigato ka sakow, in qorshaha u weyn uu yahay in dad boqolaal kun oo Falastiiniin la doonayo in loo soo raro Somaliland oo la dejiyo halkaa?
Horta Caliyow, cadaawadda Falastiinta iyo Israa'iiliintu dadka kuma cusba. 3000 oo sano ay isdilayeen, laakiin sidan Falastiintu maanta yihiin ee biyo la'aan, laydh la'aan, gaajo, guri la'aan, dhaxan, roob, way maranayaan laftoodu. Haddii aan dadkan loo gargaarin oo dalalka Carbeed la kala degin, inta dhul loo samaynayo ee guryo loo samaynayo waa dhibaato. Sidan ay ku jiraan imika nolol maaha, kumana sii jiri karayaan 3-4 sano dambe. Marka dadka naxariis bay u tahay xataa in dalalkan Carbeed la kala dejiyo oo loo raro, waxay u tahay miday ku badbaadi karaan. Laakiin Somaliland arrinkaas waxay tidhi kamaan wada hadal Israa'iil, laakiin haddii loo soo rari lahaa xataa dadka Falastiintii, dadka muslimiinta waajib bay ku leeyihin. Dagaalka Falastiinta iyo Israa'iiltuna 3000 oo sanuu socday, waanu sii soconaya ilaa qiyaamaha, maaha mid istaagaya. Bariga Dhexena wuxuu u baahan yahay inuu dego, laba dowladood Falastiinana waa in la helo oo siman oo isgarab degan. Haddii kale inay isku dal noqdaan qura Israa'iil iyo Falastiin oo ay midoobaan sida South Africa caddaankii iyo madowgiiba u midoobeen. Marka xal baa loo baahan yahay. Israa'iilna inay ka fekerto inay xal waara keento, Falastiinna ka fekerto in xal waara iyo wada noolaansho ay keento. Marka labada dalba way u baahan yihiin siday u wada noolaan lahaayeen adduunyada. Qasab maaha in laysku diin noqdo, qasab maaha in magarasa laysku midab noqdo, qasab maaha in laysku af noqdo. Dad dalal badan oo kala afa ayaa isku dal qura ah, dalal badan oo kala midaba ayaa isku dal qura ah. South Africa wixii ka jiray weer ogeyn, midab kala soocii way ka baxeen, Israa'iilna way ka bixi kartaa, laakiin xal waara iyo nabadgelyo waarta ayaa loo baahan yahay.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Cali Bixiyow, arrintan shalay dhacday ee aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ma aha mid ka yimid Qaramada Midoobay, ma aha dalal badan oo aqoonsaday. Waxaa ka hor yimid EU-dii, Afrikaankii AU-dii qolada la yidhaahdo, maamul gobol maxaa la yidhahdaa, IGAD baa ka mida, waxaa ka mida Carab League baa ka mida, waxaa ka mida dowladdii ay ka go'ayeen ee Soomaaliya ama dadkii Soomaaliyeed oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda. Marka miyaanay iska noqonayn aqoonsiga noocan oo kale mid iska qasab ama qarshajac ah oo aan meel la haysan?
Caliyo, Somaliland 34 sanay madax bannaani haysatay oo gooni u taagnayd oo aanay Soomaaliya shaqo ku lahayn, oo ay lahayd war in walaalo in wada hadallo, oo la sidii laba dal oo isku darsaday aan wada hadallo oo aynu mid noqonno. Marka waa loo taag waayey. Midda kale, aqoonsigan maanta waxay u baahnayd Somaliland, maadaama intaasoo sano madax bannaanayd oo Maraykanku uu ka dambeeyo, waayo Israa'iil iskama samayn karto wax Donald Trump haddaanu ka dambayn, haddaanu ka yeelin. Donald Trump ayaa ka madaxweynaha Israa'iil imika, wayn ognahay. Dagaalkii isagaa joojiyey, isagaa meelo badan amarkeeda ayuu qaataa Netanyahu, cid kale ma haysta imika. Marka waxaa ka dambeeya Maraykanka oo ku jira. Soomaaliyana way dhegaysan weyda wax. Waxaa ugu dambeysay cunaqabatayntii ay saartay dadka reer Somaliland ee cir iyo bad iyo dhulba ah, ee ninkii biilkiisa reerkiisa u dirayey ama aabihii dhintay ee dhoofayey oo fiisii la yidhi Xamar ka qaado ama online ka qaado oo loo diido. Marka tan waxay midaysay dadkii Soomaali weyn rajaynayey, dadkii Soomaaliya wax ka sugayey. Marka tan waxay keentay cunaqabatayn aad u xun, waxay keentay mid cir iyo badba iyo meel kastaba iyo shuruud kastaba ay Somaliland ku baadi doonto ictiraafkeeda. Marka dowladda Muqdisho iyo maamulka Muqdisho ayaa ugu wacan in Somaliland tallaabadan qaado oo ku tallaabsato aadka u adag ee Soomaalinimadii kala jaraysa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Kililka Shanaad hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, Somaliland hadday tahay, NFD hadday tahay, waa ummad qura oo aan la kala jari karaynin. Laakiin waa siyaasad ahaan sida Jabuutiba u go'day oo kale ayay Somalilandna maanta u go'day, waana dalal badanna waa ka dambeeyaan oo garab bay haystaa Israa'iil maanta, keligees kamay dhawaaqin.
Sidaan la soconno, Cali Bixiyow, Israa'iil iyadii baa teeda u yaaban. 2 sannadood dagaal baa ku furan, dadkoodii baa dhufays ku jira ama dhulka hoostiisa ku gabanaya. Falastiin baa laysku baaba'ay. Ciddi doonaysa ha awood badnaato, dagaal waa dagaal. Dhinaca kale marka la eego, ICU-da ama maxkamadda dembiga caalamka, dembiyada caalamka ka dhaca qaada garteeda, iyana waxay leeyihiin Netanyahu waa in lasoo qabtaa. Diyaaraddiisu wadamo badan baanay dul mari karin oo ay ka gabanaysaa oo leeyahay wax walba way dhici karaan, waa inuu is ilaaliyo. Somaliland iyo meesha ku taallo Israel aad bay u kala fog yihiin. Waxaasoo caqabada ah, bal qiyaas Israel maxay ku soo kordhin kartaa Somaliland? Bal qodobkaas yar falle.
Israa'iil, Caliyow, waa dalka ugu xoog weyn Bariga Dhexe, hadday ciidan noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto. Israa'iil gudaheeda dimuqraadiyad baa ka jirta, laakiin dagaalkii Gaza wax badan u dhimi maayo, waayo waxaa ka mid ah Israa'iil waxa weeye gobolka 51aad Maraykan, waa dal Maraykan ka mid ah, waa qaacidad Maraykan leeyahay. Marka waxba u noqon mayso wixii dhacay, waanay ka soo kabanaysaa, waayo Maraykan baa dhinac taagan. Bariga Dhexe dalalkii Carbeed ugu xooga weynaa, dalalkii Khaliijka, Imaaraadka, Masaarida, kuwii ugu xooga weynaa baa dhinac taagan. Laakiin waxay diidan yihiinuun in dal Afrikaani uu ka tallaabsado ama dal Carbeed uu ka tallaabsado, iyadoo oo markii hore uu ahaa beerta dambe iyagu iska leeyihiin oo ay ka xoroobaan. Marka Somaliland maanta way ka tallaabsatay. Israa'iilna dhaqaalay kusoo kordhin kartaa Somaliland, waxay kusoo kordhin kartaa military bay kusoo kordhin kartaa, waxay kusoo kordhin kartaa horumar iyo dekedda Berbera oo noqoto Jabal Calida yar ee albaabka Afrika laga galo. Marka mustaqbal iyo rajo fiican bay dadka Soomaaliyeed kulligood ay u tahay, ay kusoo kordhinaysaa maanta.
Xanuunka dhabarka, lafaha, anigu waxaan siiyey dad badan oo aada ugu dhibanaa oo xanuunsanayo xanuunkaa u ildarnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Mustafa Aadan, ka shaqeysa fiilka caafimaadka, gaar ahaan farmasistiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Janaad oo soo saartay laba saliidood oo midna loo yaqaano Yusra, midna loo yaqaano Janaad. Labadaas saliidood oo aad mid ahaan ugu wanaagsan tahay muruqyada, xanuunka dhabarka, lafaha aada ugu wanaagsan tahay. Aabahay baan u qaaday, aabahayna feedback wanaagsan ayuu kasoo celiyey, saliidaana wuu ammaanay, aad bay u anfacday. Sidoo kale saliidda kale iyadana waxaa loo isticmaalaa baangareynka xanuunka loo dhahdo dhanjafka oo ay dadkuna inta badan leeyihiin oo aada ugu dhiban yihiin. Iyaguna feedback wanaagsan bay kasoo celiyeen. Dhammaantay shirkadda waanu mahad celinaynaa, waanan ku ammaananaa shaqada wanaagsan ee qabatay. Dee saliiddaasna aad bay u fiican tahay, dawada ayaa lama ogaani.
Maxay cadaawad u keeni kartaa arrintaas masala marka loo eego?
Cadaawad waxay u keeni kartaa mid weyn oo China.
Waay markaan Calow waxaa iyaduna maanta hadashay kooxda argagixisada Al-Shabaab afhayeenkooda oo sheegay in ay hadda bilaabantay oo nimankii cadowga u ahaa Islaamku sida hadalka u dhigeen ay yimaadeen Hargeysa oo ay ka dagaalgeli doonaan ama ay ku jihaadi doonaan.
Oo China.
Cadaawadda intaa la eg ee kusoo kordhi doonta dadka reer Somaliland awal odhan jiray cadowgeena waa Soomaaliya oo qura, cid kale ma jirto, iminka cadowga bilaabmay, maxaad isleedahay?
Cadowgu wuu fara badnaa, mid qarsoon iyo mid muuqdaba. Marka cadowgii muuqday iyo cadowgii qarsoonaaba maanta weerar bay ku soo qaadayaan Somaliland hadday kari karayaan. Marka dadka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay feejignaan dowladeed iyo feejignaan shacabba. Shabaabna Soomaaloo dhan waa isugu mid, Soomaaloo dhan waa u cadow, waayo waa koox dibadaha laga leeyahay, qurbaha laga leeyahay oo argagixiso ah oo adduunkoo dhanna aan magac iyo sharaftoona ku haysan. Marka waxay yeeli karaan ma jirto. Muqdisho ayaa maalin kasta qaraxa ka sameeyaan, dad Soomaaliyeed bay laayaan.
Cadow lama dagaalamaan. Marka meel qof kastoo Soomaaliyeed meeluu joogaba waa u cadow. Xuutiyiintu waxay weerarka ku haystay Israa'iil intii Israa'iil Gaza ay weeraraysay. Markii ay Gaza ka joojisay Israa'iil weerarkii, dagaalkii Xuutiyiinta isaguna wuu dhammaaday. Laakiin Cali, waxaan kuu sheegaya information kale oo ah in ay maanta Jedda ama Sacuudiga iyo Iiraan ay u bahoobeen inay Xuutiyiintii taageeraan. Waadha Xuutiyiintii Yamantii junuubka ahayd ama koonfureed waxaa taageeray Imaaraadkii iyo Israa'iil iyo Maraykan. Marka siyaasadda Bariga Dhexe saasay isu bedelaysaa. Kuwii maanta cadowga ahaa ayaa saaxiib noqonaya berito, kuwii saaxiibka ahaa cadow bay maanta isu noqonayaan. Marka waa mandaqadaan deganeynba marka horeba siyaasadeedu iyo ku dhaqankeeduba.
Cali Bixiyow, Somaliland maxaa u bilaabmay maanta wixii ka dambeeya?
Waxaa u bilaabmay ictiraaf iyo beesha caalamka inay ka mid noqoto, iyo dowladaha Somaliland ictiraafsaneen soo kordhaan, iyo World Bank iyo maxaan ku dhaha hay-adihii caalamka inay la xidhiiri karto, cunaqabatayntii cirka iyo fiisihiina inuu ka hadho. Taasaa u bilaabmatay iyo mustaqbal fiican. Ummadda Soomaaliyeedna dhul ma kala laha. Ummadda Soomaaliyeed oo ummad walaala, meel kastoo joogaan cadaawadoodana ma xasuustaan, maalintaas ayay ka dhaxaysaa. Laakiin siyaasad ahaan dee Jabuuti ba cidinagama laha maanta. Dadka Soomaaliyeed cidi kama sheegato, inkastoo fiise lagu galo, laakiin dalka Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye dal isku mid ah oo si kastaba ah, laakiin siyaasaddii ayuu ku kala guureen. Laakiin waxaan kula talin lahaa maamulka Muqdisho, Puntland baa sii socota, Jubbaland baa maalin dhowta ku dhawaaqday iyaduna madax bannaani. Marka intaa hadhay isku hay. Muqdisho uun ha u haysan inay tahay in lagu qasban yahay. Laguma qasbana. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan xuquuq siman bay u baahan yihiin, walaaltinimay u baahan yihiin, in dhaqaalaha Muqdisho ku baxaya meelaha kalena la gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Ciidan Soomaaliyeed in la samaysto oo Soomaaliya sidai ahaan jirtay soo noqota loo baahan yahay, oo la is ixtiraamo oo dimuqraadiyad la helo oo wixii hore la iska shaafiyo ee soo dhacay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cali Biixi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan kula xidhiidhay magaalada Birmingham ee waddanka UK isagoo jooga aqoon-yahan Cali Biixi oo faalleynayay qadiyadii shalay ee ahayd aqoonsiga Somaliland ee Israel ay shalay ku guddoonsiisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamij ama waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xaraare iyo Cali Biixi oo idinle dhammaantiinba sidaa iyo nabad gelyo.
Nabadgelyo.